Waxaan leenahay macalin, soo dhawow, waddanka waddankaaga waaye. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa magacaabistii loo magacaabay xulka under 18-ka.
Jabshe nin nagu weyn waaye, taasaa maaragtay keenayso maaragtay cawada inaan maaragtay u imaano dartiisa.
Isigana waxaan u rajaynaynaa in xilka loo dhiibay oo Ilaahay kula garab galo, wax fiican inuu keenayo waa aaminsanahay.
Aad ugu mahadsantihiin, Ilaah mahadoo dhan iskale.
Halkan waxaa lagu soo dhaweeyey macalinka 18 jirada Soomaaliya Cumar Jabshe, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yusuf Muxudiin Axmed, qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka, garsoorka kubadda cagta Soomaaliya, taageerayaasha kubadda cagta dalka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi oo ka mid ahaa guddigii soo abaabulay ciyaartan lagu soo dhaweynayay macalinka xulka dhalinyarada Soomaaliya, macalin Jabshe.
Waa mahadsan tahay mudane Qalinle. Maanta waxaa kulan caawa kulan soo dhaweyna u sameynay macalinka xulka under 18-ka, macalin Jabshe, oo ah macalin aad u qiimo badan, ahna saaxiibka oo ahay bahda kubadda cagta, oo waqti walbo ku soo dhaweeya waddanka Kenya qof walba oo tago oo sheegta magaca sportiska. Waxaan leenahay macalin, soo dhawow, waddanka waddankaaga waaye. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa magacaabistii loo magacaabay xulka under 18-ka. Sidoo kale waxaa mahadsanid leenahay shirkadda A to Z oo ayagana qalabkan aad u jeedo aan ku labisannahay maanta, ayagana macnaha qayb libaax uga qaatay in macalinka lagu soo dhaweeyo. Idinkana waa mahadsantihiin.
Dhinaciisa waxaa halkan ka hadlay macalinka xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya Cumar Jabshe, isagoo kaga mahad celiyey saaxiibadiisa iyo bahda kubadda cagta sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxa waaye dad aan la heli karin oo aad u qiimo badanaa joogo. Meel kasta oo magaalada Muqdisho ah waa aada lagugu soo dhaweeyey. Raggan waa kasii duwan yihiin, mataqaanaa waa madaxdii isboortiga iyo referiyaashii iyo waxay isku darsadeen mataqaanaa laacibiinta hore qaranka iyo kuwii dhexe, kuwii dambe. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo waqti kasta u taagan horumarinta isboortiga. Aaday ugu mahadsantihiin, Ilaah mahadoo dhan iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo jaanis ii siiyey inaan under 18-ka aan coach u noqdo. Waa uga mahad celinaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan ee dalka, iyagoona si wanaagsan u rajeeyey macallimiinta loo igmaday xulka dhalinyarada Soomaaliya.
Hada kubadda cagta haddaan nahay, waxay nooga dhigan tahay farxad aan lasoo koobi karin maanta macalinkeena Jabshe inaan soo dhaweyno waddankiisa hooyo aan ku soo dhaweyno. Ma soo dhaweyneyno waddankiisa hooyo waaye, laakiin waa ku faraxsanahay maanta ciyaar inaan u qabanno oon tiimka Ucali Sports Club aan ugu qabano. Farxadeena noo tahay macalinkeena maanta inaan soo dhaweyno.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan aan soo dhaweyno. Waxaad dareemi kartaa dadka isugu yimid maanta oo maxay ehel isboorti ah, lajanadii isboortiga, madaxdii, taageerayaal intaba. Marka Jabshe nin nagu weyn waaye, taasaa maaragtay keenayso maaragtay cawada inaan maaragtay u imaano dartiisa. Aadaan ugu faraxsanaa, annaga ahmiyad gooni ay noo leedahay.
Ugu horeyn Khaliilna waa mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhameeyno walaalkeena Jabshe oo loo magacaabay macalinka ciyaartooyda da'da yar ee xulka qaranka Soomaaliya. Kolley maanta soo dhaweyntiisaan iskugu imaanay, waanu ku faraxsanahay inuu dalka dib ugu soo laabto xulkiisa, yacni ciyaartooyda dalkana oo maamulo. Waa macalin fiican oo qof walba ay ka dharagsan tahay, oo shakhsi Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan inuu yahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan soo dhaweyn.
Si kastaba, macalin Jabshe iyo macallimiinta kale ee xulka dhalinyarada Soomaaliya ayaa laga sugayaa guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama qaranka bishii Oktoobar 2022 uu ku guuleystay koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Ethiopia. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Bagaax, magaalada Muqdisho.